Dhaweynaynaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo soo gaadhay galabta maanta gelinkii dambe magaalada Boorama. Soo dhoweynta oo aynu ku soo dhoweynay gacmo furan. Guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Gobolku waa gobolkaagii soo dhoweynay adigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Barwaaqo. Goob iyaduna lafteedu aan ka dhicin oo barwaaqaysan baanu ku soo dhoweynaa, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Awdal, waxaan ugu horrayn salaamayaa dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo inta ku abtirsataba. Mar labaad waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale la socday dhammaanba taageerayaasha gobolka Awdal guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdiga culus oo hogaaminayaba. Waxaan leenahay magaalada Boorama iyo gobol ahaanba sharaf weyn bay noo tahay, gacmo furan ku soo dhowaada.
Saddex inan oo ilmaadeera oo Somaliland, siyaasaddii Somaliland keligood miis fadhiyo, keligood murmaya, quruxna male, sharafna male. Somalilandna sidaa kuma hagaagayso, kumana dhammaanayso. Waana taynu doonayno inuu halganno. Halgankaasi wuxuu ka bilaabmayaa, reer Awdalow, midnimada reer Awdal buu ka bilaabmayaa. Sacabka halkaa ka dhaca ayaa waxa weeyaan markaa barina jawaabtiisa laga heli doonaa, insha Allahu tacaala.
Kow, aasaasihii ururka Barwaaqo, qofkii u horreeyey ee ku soo labeeyey Barwaaqo, Dhaktar Gaboose ayaan ka mid ahay. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka, muddo badanaan soo ahaa. Waxaan ahay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynahan aan caadiga ahayn ee ka dhacaya hoteelka Sow Beritoole ka bilaabmi doona. Ururka Barwaaqo waxa uu soo maray marxalado iyo isteejyo kala duwan. Haddii ummadi ay u dhaqaaqdo inay heeriyeysato oo ay gasho hiigsi, mar kasta oo hayaankaasi uu socdoba waxaa la isku dayaa bahara inay hagardaameeyaan baa la isku dayaa. Laakiin rag ninka halyeyga ah ee halkuu u socdo garanayaa kuma habsaamo waxaasi. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan qaar meelaha kale, Barwaaqo waa kan ayaan ahayn, waxaa dhacay. Waxba kama jiraan waxaas. Gaadhigu marka uu meel fayfa maraya ee xurfadu ku dhaco ee uu boodo, waxbaa ka booda, laakiin wuu sii socdaa un gaadhigu, waayo higsi buu leeyahay. Kuwa daadanayaa waa kuwii marka horeba liability-ga nagu ahaa ee nagu ahaa culaysna saaran oo aan waxba taraynin ururkan, oo aan waxba ku soo kordhinaynin, oo aan aragti ku soo kordhinaynin, oo aan afkaar ku soo kordhinaynin, oo aan adduun ku soo kordhinaynin baana saarnaa. Mar kasta oo culays kaa dhacana, falilah alxamdu baad leedahay, waayo qalbiga daacadda ah ee meel u socdaa ma hagardaamoobo, waxba ma helaan. Laakiin kii hagardaamaynayey ee culayska ku hayay ayaa ka hadhaya mar walba. Waxaan leeyahay Doktor Maxamed Cabdi Gaboose waa nin siyaasadda saaxadda muddo badan ku soo jiray. Ururadaa maanta la furay waa ninkii iba furay ee u galay jeelka Madheere wey, ee ku yidhi Daahiryaalo, war saddex xisbi u xidhaan mayna eh, ummaddu aragti kale ha yeelata eh, saddex oday oo na dul fadhiya kari mayna eh, noo fur ururada. Aragtidiisa wuxuu galay xabsi. Maanta markuu eegay wuxuu arkay in ummadda ree Awdal, anigu waxaan ahaa 91 dhallinyaradii da'diinan aan ahaa, dhowryo ayaan ahaa, maantana oday baan ahay. 33 sannadood ayay ree Awdal silsilad ku jabsanaayeen oyna wax xisbiya lahayn. Waa 33 sannadood silsilad baa ku jabsanay. Wuxuu ka fikiray, waar aragtidii ururada eed u gashay jeelku hadday guulaysatay, maanta reerkaa weel ma u geyn oo silsiladdaa ma ka jebin oo ma ka mid noqon doonaan weelkaasi saddexda xisbi qaran ee dalku ku tartamaan, qaybba ka noqon doonaan, si ayna ummadda Somaliland u kala tegin, ree Awdalna uu uga jebiyo silsiladdaas. Wuxuu halkaa u soo maray inuu ururkii Barwaaqo ku wareejiyey ree Awdal.
Qalbiga furan, wejiyada quruxda badan, sokeynimada, dhoweynshaha nala soo dhoweeyey, aad iyo aad baan 1001 jeer idinkugu mahad celinaya. Aad iyo aad baad u arkaysaan jawigu. Ururku waa ururkii Barwaaqo. Jawigaan dhex taaganaana waa jawi maarata barwaaqo ah. Quluubta dadka laftigooda waa barwaaqo.
Waxaan aaminsanahay in gobolkaani duruufo badan kala soo dabaashay Somaliland. Tabashaduna waa xaq bini aadamaan taban maba noolaba weye, ma noola weye. Laakiin tabashada waxaa loo maraa waddooyin badan. Waddada ugu wanaagsani waxaa weeye waa waddada nabadgelye. Haddaad horta ku daydid, bal inaad tabashadaada ku habaysid. Sidaa awgeed, weelkii Barwaaqo ee aan hubo inaad ku gaari kartaan, inaad ku xallisid wax allaala wixii ciidan soo arkay ee garaad leh ee beeshaa dhexe ka tirsanaa, iga rumaysta farriinta aan wadaa waxa weeye codka waan wada siinayna xisbiga koowaad. Ballan baan qabaa inay codka koowaad, laakiin waa goorma? Waa markii idinkana laydinka rabada inaad yaa. Laakiin haddaad isriribtaan oo hoos isku eegtaan, dee waxa weeye codkiinni unbaa sidii loo lahaan jiray loo yeelanaya. Waxba hadhow cidaad eersataan yaana dhicin. Aniga Barwaaqo iga tan u xirayaa. Barwaaqo, Barwaaqo,
Maasha Allah.